7 cisho waxay ahayd meelaha miyiga outside Burco iyo Oodweyne. 14 cisho horena waxay ahayd halkan Burco iyo magaalooyinka iyo Oodweyne. Waxaa noo soo gabagaboobay marka 14kii cishee hore. Waxaanu gallay 14kii cishee dambe ee qofku choiceka lahaa ama optionalka uu lahaa, ee isagoo Burco uu jooga uu odhanaya Waraabeeyaan ka codaynaya, Duruqsi baan tegay ka codaynaya. 14kii hore may lahayn optional, may lahayn. Si wanaagsan buu noogu socdaa. Kolley commissionka ay u tahay sir nambarka ka soo baxay gobolka, iyagaanaynu kala xidhiidhi doonaa. Si wanaagsan oo qurux badan, wax nabadgelyo darri nagumay dhicin, wax dhibaatii nagumay dhicin. Waxaa jiray nimankii double voting samaynaya inay register gareeyaan labada jeer, serverku wuu qabanayaa. Halkan Burco waxaa noogu xidhan 14 qof oo sameeyey double voting oo uu qabtay mishiinku, isyidhi laba jeer isregister gareeya. Outside Burco ama wixii ka baxsan miyigana ilaa 7 qof baanu haynaa. Qof dambe markay ogaadeen in dhowr iyo labaatanka qof loo xidhay, qof keliya oo dib u yimi inuu mar labaad isdiiwaangeliya ma jirto. Intii dambe waanu ka raysannay, si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxaa kaloo iyaduna garab socotaa wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana aan ku ammaana diiwaangelintii ID cardkii madaniga ahaa ayaa isaguna noo garab socda. Waxaanu madaxweyne isla garannay marka ay dhammaadaan goobihii commissionka ee hore inaannu annaguna la wareegno, haddaanu wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolkii iyo maamulkiiba. Waxaan la wareegnay goobihii dhammaan, sanaaduuq baanu dhignay. Qof kastoo warqaddii qaatay farihii iyo indhihii baanu dib uga qaadaynaa, kadibna saasay noogu socotaa. Gobol walbana waxaanu doonaynaa marka ay qolada commissionku ka guuraan meelihii ay ka guureen, dadkii aan hore u qaadan kaadhka madaniga inay goobtii ka qaataan oo sanduuq baanu ku reebnaa. Halkaas wax noo marayaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne.